Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhuraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Ukraine ka soconaya. Haddaba warar iskhilaafsan iyo sidoo kaleba macluumaad kala duwan ayaa ka soo baxaya. Halkan ayaa, daawadayaal, idinkula wadaagi doonaa. Waxaana isdul taagi doonaa wararkii ugu dambeeyay halkaasi laga helayo colaadda Ukraine. Saddexda ra-iisul wasaare ee khatarta u bareertay ayaa, daawadayaal, falaaqeyn ku sameyn doonaa. In aan Ukraine ka dagaalamo baa ii dhaanta in aan halkan ku noolaado waa qiso dhab ah oo taabanaysa shaqsi gaar ah. Halkan ayaana, daawadayaal, idinkugu faahfaahin doonaa. Soo dhowaada. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Haddii aad, daawadee, nagu cusub tahay, naga mid noqo oo subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo baahino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada ayaa inoogu reebi karaysaa, daawade. Markaana waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey laga helayo dagaalka ka holcaya dalka Ukraine. Madaafiicda iyo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ayaa weli sii wada duqeymaha ay ku garaacayaan magaalooyinka ku yaala dalka Ukraine. Ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ee 400 oo qof oo ay ku jiraan dhakhaatiir iyo bukaano ay gacanta ku dhigeen. Duqa magaalada Kiyef ayaa dhankiisa ku dhawaaqay bandow 35 saacadood ah caasimadda, isagoo ka digay waqti adag oo khatar ah oo caasimadda kusoo food leh. Duqeymaha cirka ee Ruushka ayaa habeennimadii xalay ku garaacay boosteejo laga raaco tareenada dhulka hoostiisa mara iyo dhismayaal ay degan yihiin, waxaana ku dhintay afar qof. Ku dhowaad 29,000 oo qof ayaa u suurto gashay in ay ka qaxaan magaalooyinka go'doonsan ee ku yaala Ukraine, iyaga oo marayay waddooyinka bini-aadantinimo Talaadadii. Waxaa sidaasi sheegay la taliyaha madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Qaar ka mid a dadka rayidka ayaa u suurto gashay in ay ka baxaan magaalada dekedda leh ee Mariupol, halkaas oo 20,000 oo qof ay ka qaxeen saacadihii lasoo dhaafay, iyaga oo adeegsanaya 4,000 oo baabuur ah. Dhanka kale, la taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in waddada wadaxaajoodyada lala yeelanayo saraakiisha Ruushka ay sii socon doonaan berito. Waxa uu intaasi ku daray ama uu yiriba, waxaa hubaa in meelaha qaar la isugu tanaasuli karo. Hadalka ka soo yeray madaxweyne Zelenski ayaa ka turjumayay sida uu uga xun yahay NATO in aysan wax tallaabaha qaadin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khudbad uu ka jeediyey fadhi wadajir ah oo uu yeeshay baarlamaanka Canada ku booriyey Canada in ay wax badan ka qabato si uu dalkiisa looga difaaco Ruushka oo kusoo duulay. Khudbadiisa ayaa daba socotay cunaqabateyn cusub oo Canada ay saartay saraakiisha Ruushka, balse wuxuu ugu baaqay in ay tallaabo dheeraada qaadaan, isagoo mar kale ka codsaday in aaga duulimaadka ka caagan lagu soo rogo Ukraine. Dhanka kale, xoghayaha guud ee NATO Jens ayaa ku dhawaaqay ama ku baaqayba shir aan caadi ahayn oo isbahaysiga ay isugu yimaadaan toddobaadka soo socda, 24-ka bishan aynu ku guda jirno ee March, si looga wada hadlo duulaanka Ruushka uu ku soo qaaday dalka Ukraine. Markaana, daawadayaal, isla wararka ku gadaaman Ukraine ayaanu ku guda jirnaaye. Colaadda Ukraine, saddexda ra-iisul wasaare ee khatarta u bareertay Ukraine ayaa ammaantay geesinimada saddex hogaamiye oo Yurub ah oo safar dheer oo halis ah ku galay tareen oo ka yimid Poland ilaa Kiev, iyagoo muujinaya taageerada ay u hayaan Ukraine iyadoo magaalada ay ku socdaan duqeymaha Ruushka. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa la kulmay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky fiidnimadii Talaadada, iyadoo bandow uu ka bilaabmay caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Kadib hogaamiyaha Judge ayaa u sheegay dadka reer Ukraine in aysan keligood ahayn. Kooxdan ayaa ah madaxdii ugu horeysay ee reer galbeed ah oo booqda Ukraine tan iyo markii uu Ruushka duulaanka soo qaaday. Petr Fiala ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Waan ku faraxsanahay sida geesinimada leh."
Ee aad u dagaalamaysaan. Waan ognahay in aad sidoo kale naftayda u dagaalamaysaan. Ma tihiin keligin, dalalkeenna ayaa idin garab taagan, ayuu yidhi ama halkaasiba kusoo qoray barta uu ku leeyahay Twitterka. Mateusz Morawiecki oo u dhashay Poland ayaa sheegay in Yurub aysan sidan sii ahaan doonin haddii ay lumiso Ukraine. Booqashadiinu waxay muujinaysaa taageerada weyn ee aad u haysaan Ukraine, madaxweynaha Ukraine ayaa sidaasi u sheegay madaxda dalkiisa kusoo booqatay. Ra-iisul wasaaraha Ukraine ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in laga wada hadlay cunaqabateynta waxyeelada leh ee ka dhanka ah Ruushka, oo ay ku jirto in Ruushka loo aqoonsado inuu yahay taageeraha argagixisada. Qaraxyo laga maqlay magaalada intii uu kulanku socday. Haddaan daawadayaal dulmar ku sameyno intii uu wadahadalka ay u socdeen, waxaa guud ahaan Kiyef laga maqlayay qaraxyo waaweyn oo ka dhacayay cirifka galbeed ee caasimadda. Midowda Yurub ayaa sheegay in siyaasiyiintan aysan wadan wax shaqo ah oo gaar ah, balse madaxda ku sugan Brussels ay ka warhayeen safarkaasi, sida lagu sheegay shirkii aan rasmiga ahayn ee Midowda Yurub ee ka dhacay magaalada Versailles ee dalka Faransiiska toddobaadkii hore. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Poland, Marcin, ayaa qirtay in safarka uu ahaa mid halis ah, balse waxa uu sheegay in safarkaasi uu bogaadin mudan yahay, wuxuuna sheegay in Ruushka ay ku wargeliyeen in booqashadu ay dhaceyso. Hogaamiyaasha ayaa go'aansaday in ay ku safraan tareen sababtoo ah duulista diyaarad military oo Boolish ah ayaa Ruushka u arki karay mid daandaansi ah oo halis ah. Tafatiraha idaacadda BBC da ee Yurub, Katia Aler, ayaa ka warantay ama markaasiba soo tabisay warar markaasi kala duwan. Ilaa hadda in aysan caddeen goorta uu tareenkooda ku laaban doono magaalada Warsaw ayaa ka mid a macluumaadka ay soo tabisay taftirahan ee u shaqeysa idaacadda BBC da. Madaxweynaha Ukraine ayaa marar badan ugu baaqay NATO in hawada dalkiisa lagu soo rogo aag ka caagan dulimaadyada, balse NATO ayaa diiday. Master Zelenski ayaa sheegay in dadka Ukraine ay hadda fahmeen in aysan ku biiri karin NATO. Waxaan maqalnay muddo sanado ah in albaabadu furnaayeen, laakiin waxaan kaloo maqalnay in aan ku biiri karin. Waa run oo waa la aqoonsadaa. Waxaan ku faraxsannahay in dadkeennu ay bilaabeen in ay fahmaan arrintan oo ay ku markaasiba tiirsanaadaan naftooda iyo bahwadaagteenna gacanta ina siisa, ayuu yidhi. Wixii warar ah oo daawadayaal ku soo kordha dagaalka ka holcayay Ukraine halkan ayaa kaga bogan doontaan. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa saacadba ka saacad xogta saxda ah ee ku gadaaman dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ee ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Ukraine, sida magaalada caasimadda ee Kiev, magaalada Kharkiv la yidhaahdo iyo sidoo kaleba magaalada Mariupol iyo Kherson iyo magaalooyin kale oo halkaasi ku yaala. Haddii aad daawadee muuqaalkan daawatay oo ay nala joogtay ilaa iyo dhammaadkiisa, waxaan kaa codsanayaa inaad laagarayso oo sii share garayso si uu gaaro saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana daawaday waxaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka. Qaybta hoose haddii ay inoogu reebto aragtidaadana, ha ka hilmaamin channelka in aad subscribe inoo saarto oo aad furatay gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan kusoo baahino. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawatay, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale daawadayaal intaynu dib isugu kulmi doonana, sidaasiyo nabadgelyo.